Dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Ee baa raxmaanka ilaalaha idinka dhigo. Taliska gabalkiisu dhacay waxaan leeyahay, ama maydh madfac ka soo tuur ama gabalkaagu ha dhaco. Dagaal baynu ku wada jirnaa. Waad tashateennana waanu tashanay. Nooga bax deegaankaanu ku leenay. Waad nooga baxaysaa, waad nooga tegaysaa. Dhallinyarada dalka ku jirta waxaan hambalyo u dirayaa sida heeganka ay ugu jiraan ee dalka iyo gudaha iyo dibaddaba ay heegan uga jiraan. Shacbiga 99.9% waa taa waxa weeye halganka u diyaargarowdeen in deegaanadeenna aynu ka saarno taliska gabalkiisu dhacay ee fashilka ah, ee faashilka ah, ee waxa weeye wakhtigiisu uu dhammaaday. Haddaba maqlaysaa, ciidamadeennana waxaan leeyahay 23 nin oo Garxajisoo saraakiilu xidhay. Wuxuuna og yahay inaanu tashanay, wuxuu og yahay inta ka yaacday, wuxuu og yahay runta iyo reality-ga. Dowladi kuma dhisna askariina Biixow. Haddaad maqlaysaa, facaalun limaa yuriid Ilaahay baa ah, laakiin waxaad doonto samee baanu ku leenahay. Gabal baasna uu kuu dhaco, waanu kugu bishaaraynaynaa. Aragnaa halkuu caduur wakhtigu dhigo. Dagaalkaasi waa kuwii naga dhexeeyey, waa ku aad ku tashatay, waana ku aanu kula dhammaystirayno. Nihayaddu intaa weeye. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Xisbi, urur, doorasho midna kaama rabno. Warka iyagu wuu caddaa, waana tegaysaa, waad baxaysaa. Sida ay taladaadu isu daba socotay, taayaduna isu daba soconaysaa. Hala kala habsaamo, hala kala dambeeyo, laakiin ballan god baynu isugu tegaynaa, biyo meel godan bay isugu tegayaan. Horena waanu kugu sheegnay, hala wada joogiyo hala kala tago wax u dhexeeya inaanay oolin. Taasi waa bishaare iyo nahaayad ama barooro oo 59 ergaa soo dirso ama qayli ama waxa weeye niman halkana tishiish iyo talaalug. Dadweynaha beelweynta Garxajisna waxaan leeyahay, wax kala qaybsan iyo wax dhinac u kala socdaa midna ma jirto. Waa kursigii ma sii daynaayo, wax ma dhiraan dhirinaa oo doorashiyo wax ma sugnaa iyo wax ma iska celinaa, labadaasay u dhexaysaa. Aniguna taan taaganahay warkayga hore uu caddaa, mid isbedelaysana maaha. Kalama tashan cid inaan ina Biixi iska celiyo, beeshayduna inay iska celiso cid kalama tashan, inaan kala dardaarmo, inaan Garxajisu mideeyo bari iyo galbeed cid kalamaan tashan. Waa la iska celinayaa. Maanta hadday taasi ina seegtana, taariikhda dambe inamadaasi hadday soo degaan dib loo heli maayo. Waxa aan soo dareeriyey intaas oo ciidana oo darajo iyo xidhan oo iminka 23 nin ay xidhan yihiin, meel looga laabanayaana ma jirto. Candhuuftaada dib u liq ninkii doonaya taasow. Waa maalintuu daqanku hinaaso, waa maalintuu nin idhaahdo talada yaa wata, waa maalinta la isweydiiyo, waa maalintuu fuluhu shakiyo, waa maalintay ka sheekeeyaan urur iyo doorasho iyo halkan iyo xisbi iyo dimuqraadiyad iyo laan midna ma naqaano. Go-aankaan wadanaana kaa weeye. Qadkayga telefoonkana qof soo gelayaa ma jirto, waa xidhan yahay. Haddaba maqlaysaa, horena waan idinku sheegay, telefoonkaygu waa block. Ninka igala hadlaa cid aanu ku muransanay dal iyo dibad arrintaasi ma jirto. Arrin aan la soo fadhiistay 2017 inaan ina Biixi iska celinno cid kuma muransanin. 2023, 6 sano ka bacdi, waa doqonnimo, waana sheeko nacasnima. Ina Biixi ama waa isagaa adkaanaya ama taayadaa adkaanaysa. Ina Biixi beel ahaan iyo qaranku sheegayo iyo qabiil ahaan iyo shaksi ahaan, ama isagaa adkaan ama annaga adkaane, waktigu isagaa tilmaamaya. Xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waaya ina Biixi hadduu iga adkaado. Haddaad maqlaysaa, lacag ka wada hadli mayno, qarash ka wada hadli mayno, doqonnimo ka wada hadli mayno. Adigu isa soo dhiib, adaa tuugoo lacagtii dadweynaha qaatay. Adigu isa soo dhiib, dhiib baanu ku leenay oo lacagta tuugada iyo beerahaad haysataanu damaanad kuu qaadayna inaad bartaa ka baxdo. Annaga damaanad ha noo qaadin, dollarkaad naga gurtay hana weydiinin. War waad dumaysaa, waad tegaysaa, waddadaasaad ka baxaysaa oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahiyaan kugu dhaartay. Waad baxaysaa, waad baxaysaa. Haddaad naga adkaatana laandheere, xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waaya. Haddaad naga adkaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laandheeraa tayina Biixow, anaana kuu qiraya. Waad maqlaysaa, laakiin naga adkow, hala kala adkaado. Haddii laysla tashan waayo, hala kala adkaado. Nabadduna waxay ku timaadaa marka lays awood leegiyey. Awooddaydu intayna dhigto iyo taan 2017 dadweynaha kaaga hor keenay iyo taan caawa kuugu sito siidhi iyo qori iyo waxa weeye adduunyaba adigaa maanta gacanta ku haystaa. Laakiin intaana waynu wada leenay, tu kalena waanu wadanaaye. Halku waktigu ku dhigayna Biixow, waa adiga iyo nasiibkaa. Ha yaraysanin. Adaa dawlad sheeganaya, adaa talis sheeganaya, adaa maamul sheeganaya. Ha yaraysan baanu ku leenahay. Halku waktigu ku dhigo, annagana halku waktiguna dhigo waaye ha tilmaamaya. Kuwa hanjabi mayno, malakulmood ma nihin. Adigana waa kugu doqoniima inaad noo soo hanjabtaa. Waxa doonto samee. Ma maqlaysaa? Shacbiga Maatida iyo haweenka, dadweynaha iyo dhallinyarada xoogga leh, dhammaantiin waxaan idin wada leeyahay heegan ku jira. Waxa aynu kala dooranaynaa waa gunnimo iyo gobonnimo. Yaan layna mashquulinin guddi, oday, siyaasad, cid baa kale waxba ma kala qaybsanin. Madaxdayadu way ixtiraamantahay, guddiyadayadu way ixtiraamantahay. Hadday nabadgelyo iyo tanaasul iyo sulux iyo wadahadal adiga ay kugu tijaabinayaan, nama khusayso. Aniga iyo intayla socota nama khusayso. Go'aanka iyagu waa cadiyey, beddel ma laha, ma laha. Saraakiilaad xiniyaha ka saarto buurtaa kora oo laguu soo dejinayaa ma jirto. Niman maxkamad milatari la saaro laguu soo dejinayaa ma jirto. Waad maqlaysaa? Habeenkii oday isku dayana afarta koone dalku wuu qiiqayaa. Hadday isku dayaan kuwa Garxajis, cid isku dayi kartaa ma jirto, tallaabada cid qaadi kartaa ma jirto. Inta isku dayaysiiya inta kalena waa la israacinaya. Waad maqlaysaa? Waxay sheegayaan buurbay koraano way soo degaan. Degi mayno, qalbiga iyagaan jabaynin, buurtayadaan degaynin, bannaanka yaanu kuu fadhinaan kula joognaa. Hargeysay kuwa iyagu kula joogaan. 23 nin oo Garxajisa ayaad sheegtay, dhammaantayo 23kaasaanu nahay. Yaad xidhaysaa? Dhammaantayo saraakiil baanu nahay, dhammaantayo darajaanu sidanaa. 500 oo Eritrea ka soo baxo inaan kuu qarinaynin baa fadhiya. Kumanaan Turki ka soo baxay baa noo jooga. Jaha walba iska day, waad jabtay, waad khalkhashay, gabal baasna waa kuu dhacay, taliska gabalkiisu dhacayow. Nimanka hinaasaha iyo bakbakda iyo waalida iyo tishiishka doonaya inay furaan, tishiish ma laha. Laynkaanu haysanaa, inamaa bartaa noo fadhiya, geeriya nolol bay udhexeeyaan. Ninkii dhaqaalo u hayo isoo qaraac qadka telefoonka. Halkaa telefoon dhaqaalaa laygala hadlaya. Inamadaa saanadoodii iyo cuntadoodii in la helo. Ninkii kalowna telefoonkaagu block buu gelaya, ima soo qaraaci kartid. Waa maqlaysaan? Waxa laga ka hadhadlaysaan halkaan u soconnaa ka weyn. Waa maqlaysaan? Isma haysano guddi, isma haysano Caddaguda, waa guddoomiyaha iyagii. Ina Biixaanu is haysanaa, ina Biixaanu is haysanaa. Doctor Cabdiraxmaan dad baan ugu jecelahay, isma haysano, tishuush nagama dhexeeyo. Xisbiga dadweynaa leh wixii xisbi lagu sheegayey, taladanna guddoomiyaa leh, tuu doonaha ku dhawaaqo. Laakiin aniga nin xabad socota iyo inamadayadiyo bartaa fadhiya, saraakiishayadiyo timi, ka wada doodi mayno cidna. Haddaba maqlaysaa? Intaana go'aan baan ku keenay, keli baan ku keenay, dictaatoriyad baan ku keenay, anaa ku keliyaystay, anaa saaray, anaa keenay, iminkana la fadhiya. Yaa nagu raacaya? Gacanta taag, hadal kale ma jiro. Ina Biixi uu tegaya, wuu baxaya. Ciidamadana waanu ka haysanaa, saraakiisha waanu ka haysanaa. Wuxuu wax la xidhxidhayaana waa intaa. Kalsooni daranida ama kuwii kula joogay baad ka kashkash leeday? Ma gabal baas baa kuu dhacay? Waxaad haysaa tubtii talisiyadii hoogay, waxaad xidhaysa xidh. Giddiga iyo saraakiil baanu nahay. 9 jirka kula joogaan sarkaala, dhiiggiisay la socotaa, taladiisay la socotaa. Haddaad ku aga Jabuuti iyo Itoobiya iyo beerta Cismaan Dacasoob jac ciyaara tidhaahdo, waad maqlaysaa? War gabal baas baa kuu dhacay, taladana waa halkaa dhigteen. Hadda waa maqlaysaa? Haddaad doonaysaan inaad beerta reerka iyagu gumoomo oo aad tidhahdaan buura ka soo dego kora oo dareenka carruurtayada lagu ciyaaro, maya, gunnimo la wada leeyaynu qaadanaynaa. Nin walowba jufada iyo xaafadda aad ka soo jeedo ayaad ku xaroonaysaa. Reerna laga baryi maayo deegaankiisi inuu dib ugu noqdo. Gunnimo la wada leeyaanu diyaarunay. Haddaad tidhahdeen waa jab in la isku dhex yaaco, jab la wada leeyaanu diyaarunay. Haddaba maqlaysaan? Laakiin qalbiga carruurtayada lagu ciyaari maayo. Habeenkanu cararnayna taasaanu ka cararnay. Ninka masayrsan iyo doqon kale cumaamad baa layga qaadayaa iyo ka meesha taagan waa ganacsato ka ganacsada dameerka iyo sheerar ku jira. Isma haysano, isma haysano. Afarta social mediaha laygu soo kicinaya, isma haysano. Jawaab layga heli maayo, waddo layga dumi maayo, diriq layga dumi maayo. Dictator baanay ka ah dareenka dadweynihiisa iyo rabitaanka shacbigiisa. Dictator baanay taladiisa aan habeel bedelin dagaalka uu kula jiro ina Biixi. Ninkii legdayo bannaanka u bax, ninkii ina Biixi noo legdayo bannaanka u bax. Laakiin anigu cidaan hor istaagayaa ma jirto. Kii akoon furanaya hor istaagi maayo, kii waddo kala qaadaya hor istaagi maayo. Laakiin warka iyagu waa cadiya. Waxaan leeyahay ninkii lacag hayowna soo qaraac. Dumarku goonidooda ha isu ururiyaan oo dhaqaalaha iyagu ha urursadaan oo ha keenaan. Dhallinyaradu goonidooda ha isu urursato, ha keenaan. Ina Biixi weynu iska celinaynaa, teenaana shaqaynaysaa. Haddaa maqlaysaan? Horena waan idinku sheegay, habeenka ii lagadaan ina Biixi igamu adkaana, isagaana fadhiisanaya. Soo warkaasi ma cadda? Cid aanu ishaysanaa ma jirto. Tanaash tanuush liibaan dad buu maqli waayey. Waan maqli waayo, idaacad baan furta. Yaan maqlay? Ciddaan maqlay waayo inaan ina Biixi iska celiyo. Ciddaan maqlay sumcadda beeshayada inaan ilaaliyaan u daba fadhiisanaya waayo anaa Garxajise. Cidda xiniyahayga in la saaro oo kuwii jeelasha lagu saaray aan ka badbaadiyo waayo. Ciddaan u daba fadhiisanaya hablaha iyaga inaasaa laga qaraaco waayo. Cidda aan u daba fadhiisanaya Talada ina Biixi in isbaaro loo dhigo la yidhaha joog waad tallaabsatay. Ciddaan u daba fadhiisanaya waayo, cidna u daba fadhiisan maayo. Nin walba wixii aad samaynaysa ee kartidaadaa samee. Haddaad maqlaysaa, laakiin ha ku soo dhuumanin ummaddana tishuush ha ugu furin. Warku waa cad yahay, waa kaleer, waa nahaayad, waana saacadaha fulaygu shakiyo, daqanku ordo, masayrka iyo hinaasuhu waa maraan meelaha lala ordo, mid cumaamad sitiyo, mid caaqil sheeganaya iyo mid meel u ordayay iyo mid qurbaha ka qaylqaylinaya. Haddaad maqlaysaa, dadweynahana waa qaca ogaanaya, xaqiiqdana way kala baxaysaa. Halgan baanu rabnaa, deegaanka iyagaanu rabnaa, doorasho madaxtooye ma rabno, tu kalena ma rabno, tuka weyna lugahaanu u gelinaynaa ina Biixi oo aanu ka maroorsanaynin. Ina Biixi waxay kala bixi waayeen Cire iyo Cadda Gude, laakiin waanu kala baxaynaa. Dadweynaha iyagii, dareenka shacabka iyagaanu ku kala baxaynaa. Soo warkaasi ma cadda? Dal iyo daba dhaqaalaha haysaan diyaariya. Waxaanan idin leeyahay, gawaadhaa loo baahan yahay. Nin walba gaadhigaaga la tag, waxbaana kuu celin, halganka qayb kala noqo, gaadhigaaga la bax, taariikhdaa ku xusayse. Gawaadhaa loo baahan yahay, saanad baa loo baahan yahay, xoog baa loo baahan yahay. Afar madfac buu iminka la soo fadhiistay meesha la yidhaahdo Madheera, uu tuurtuurayaa. War waa silsilada Golis baanu deganay, dalkan annagaa degan, halkaad madfaca ka ridaysana annagaa leh oo degan. Wax allaala waxaad qaadi kartaana ma jirto. Haddaad maqlaysaa, waana nahaayad. Haddaad isu haysatay inaad guulaysato taadu dalka ka socoto, wallaahi suma wallaahi suma wallaahi waad guul darraysatay. Annagaa kuleh waad guul darraysatay. Guuldarro aday kuu hoyatay. Ninka 23 sarkaal intuu soo qabtay yidhi Garxajis baan xidhxidhaya, waad guul darraysatay. Waxaad haysaa tubtii talisiyadii hoogay. Waad maqlaysaa? Dalkana waa la kala leeyahay. Intaad xidhay inta bannaanka joogtaa ka badan, inta buurta joogtaa ka badan, inta berriga joogtaa ka badan, inta Geeska Afrika fadhidaa ka badan, dareenka dadweynaha ka badan. 20 jirka Burco ee gobolka ragga fadhiya iyo ka Cerigaabo fadhiya, ka Hargeysa fadhiya, sarkaalkaabaa ka badan ee aqoon iyo cilmi iyo karti iyo derajaba gacanta ku haya. Adiga iyo inta kula talisaa talis hoogay baa toga balbaas oo dumay ayaa ku dhacay. Haddaa maqlaysaan, go'aanaha hore uu yaallaa 2017 buu go'naa inaad dictatortay, inaan kuu diyaarino beel dhammaystiran, ajandaheedu meelu joogaan, hadafkeedu meel qudhaato yahay, qadiyadeed iyo karaamadeed iyo sumcaddeeduna ay sarrayso. Somaliland muqadas ma aha, sumcadda beesha iyadaa muqadasa, dareenka dadweynaha iyagaa muqadasa, qalbiyadoodaa muqadasa. Ciidamada dhaxanta noo fadhiya ee derajada iyo lacagta aad siinayso intaba ka soo baxsatay baa muqadasa. Waad maqlaysaa? Buurtayada iyo bannaanka iyaga iyo berriga iyagaa muqadasa. Haddaba maqlaysaa? Ina Biixi tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka qaadaynaa. Wax kale oo tishuushoo jiraana ma jiro. Haddaba maqlaysaa? Wax kale oo tishuushoo jiraa ma jiro. Cid aan anigu le lacag u dhiiban mas-uuliyaddeeda qaadayaana ma jirto. Taa ayaanaan isku qabsanin niman 59 ajenda le. Warkani sawma caddaa? Cid aan hor istaagayona koon dambe dibadda uga soo dhigayaana ma jirto. War anigu dhaqaalaan idin weydiiyey, qoladii ururisay keena. Dhaqaaluhuna halganka qayb buu ka yahay. Inamana dhaxanta inoo fadhiyaan, anigu aan saaray 24-ka saace gaadhiyo saanad baa lay weydiinaya. Haddaba maqlaysaan inaad tirahdaan inamadu buurtii ha fadhiyaan, haddana ay tishuush afar beenaala idinku furaan, labadaasi isqaban mayso. Dhaqaalaan anigu idin weydiiyey, qof kalena hana wada hadashiinina. Anigayna Biixina wada hadashiiya, idinkiyayna Biixi wada hadla, innagu aynu wada hadalno. Waa maqlaysaan? War intaa u dhexeeya oo nahaayada ma jirto. Cid allaale cid aanu ishaysanaa waa been. Reerku waa mid, taladiisu waa mid, go-aankiisu waa mid. Ma maqlaysaan? Qolana waxay leedahay dimuqraadiyad baanu kaga qaadaynaa, qolana waxay aaminsan tahay qasab bay taagan tahay. Annaguna qasab baanu deegaanka iyaga uga baxayna. Anagu doorasho umaanaan soconi, deegaanka iyaga nooga bax baanu leenahay. Taasina ishaysasho maaha, laakiin waxaanu ka mid haysanay ina Biixi inuu tago, uuna tegaya, tanuu ku tegaya. Intii tan aaminsanaya, ahlan wasahlan, waddada aanu hayno. Intii waddo kale aaminsan inuu Muuse ku tegayowna, ahlan wa sahlan, ciday kugu tiri u tag, dhaqaale iyo tale iyo tusaale u daba fadhiiso. Yaa is haystaa? Maxaa la isku haystaa? Aakhirkana biyo meel baynu isugu imanaynaa, tegitaankayna biixaynu isugu imanaynaa. Wax intaa ka dambeeya oo maanta kabacdi aynu ka wada hadlaynaa ma jirto. Go'aano dadweyne u yaallaa. Dhaqaalaan idin weydiiyey, qofkii dhaqaalo keenayowna keen. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, caaqil iyo suldaan ha noqdo, telefoonka block baan ka gelinaya kii kelmad kale ka hadla. Hadaad soo qaraacdo, dhaqaale ka hadal, rag iyo dumar yaa lagu shubaya. Halkay tegaysaa? Akoon, shan akoon oo qarsoon baa yaalla. Kii aan soo dhigayna yool habaabin buu ahaa. Shantaa akoon ee qarsoon kaa doontaad ku shubaysaa ee kuu fudud, annagaana kuu dhiibaynaa, laakiin lacag isku xidhan baa la rabaa. Ma maqlaysaa? Taladana idinkaale WhatsApp ku ururiya, dumar ku ururiya, dhalinyaro ku ururiya, dal ku ururiya, ardaa ku ururiya. Hawl idinka idiin taalla weeye. Taa haddaad diidaan, Inamadaasi dhaxantaasay fadhiyaane, intaad tishuush ku furtaan qofowba 59 talo ula taga, taana ogolaan maayo. Midnimada reerka in la kala qaybiyana ogolaan mayno. Muuse wuu tegayaa, wuu tegayaa, wuu tegayaa. Isagana hadal cad baa loo dhiibaya, idinkana hadal cad baa laydin dhiibaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Guusha innagaa wadana. Haweenka waxaan leeyahay sabaayadii, dhalinyarada waxaan leeyahay sigaarkii, waxaan leeyahay saanadii. Ciidankeennu siyaasad ma galo, hadal ma galo, doorasha wax lagu keenayaa ma galo. Dee ciidankeennu wuxuu galaa rag baa qori la hortaagan. Waxaa siyaasadoodu waxa weeye to madax bannaan oo xora. Haddaba maqlaysaa? To madax bannaan oo xora weeye. Ninkii wax kala sugayowna waa maya. Haddaba maqlaysaa? Subaxaa la dul fadhiisataane oday yari meesha soo dul istaagana. Haddaba maqlaysaa? Qarashka intaan duldhigaan leeyahay socda madarasada cashara soo dhiga, casharo aydaan ka wiiqsanin ayay faraha ku qaadayaan. Dab baa ku ciyaaraysaana, ha ag istaagina, ha ag marina, fulow ha ag istaagin, doqonow ha ag istaagin. Dadkan waxaa ugu liita ninka masayrsan. War anigu mina bixi inaan bixi islaynaa, aan ina bixi eriya ka masayrsan tahay. Eri walaalo, ila eri. Ajendahaygan halkan u fadhiya taa weeye. Xoolana ma dhaqdo, adduunna ma dhaqdo, magacna dooni maayo, darajana dooni maayo. Dictaatoriyaduna waa sumcadda beesha iyadoo aniga ah. Hablaha iyaga la xidhi maayo, lagu tuman maayo, dhallinyarada xiniyahooda laga saari maayo. Dictator baan ka ahay, cidna taa kala tashan maayo. Haddaa maqlaysaa? Dawlad baanu isfahmi layn aad sheegteen oo tidhahdeen waa Somaliland haddaanan dictator ahayn. Haddaa maqlaysaan? Shanna waanu saryanaynay, lixna idaacad baanu fadhiyey. Dictator baana, isna waa dictator. Laakiin maxaan dictatorka ahay? Waa talada ah. Waxaan u dabacsanahay dareenka dadka yaga, waxaan u dabacsanahay rabitaanka ummadayada, waxaan u dabacsanahay ciidamada bartaa fadhiya, waxaan u dabacsanahay shucuurta dadka yaga iyo sumcadda beeshayada. Intaasaan u dabacsanahay. Ninkaan ku wada shaqaynayno un ahla wasahlan, inaanu ku murmaynaana ma jirto. Waa fahanteen? Waa fahanteen? Ina Biixina wuu tegayaa, tallaabo kasta iyo waddo kastuu ku tegayo waa tegayaa. Ina Biixi waa baxayaa. Fulihii shakisanow ogow, doqonkii ma ay kaga jirto ogow, kay kaadida sara joogga kaga socoto ogow, kiile isagaa balaaya qamarsanaaciyo ogow. Ina Biixi waa laangaab, wuu tegayaa, wuu baxayaa, tala gacanta kuma hayo. Xidhxidh iyo tashuush iyo khalkhal anuu ibaryaya. Nin aniga ibaryayana inaa idinku tidhaahdaan nimaan baa halka maray, ina Biixi anuu ibaryaya. Ina Biixi isagoo ooyayo kaadidu ka socoto ibaryaya. Nin kaloo ina Biixi ka baryayana waxbaba weydiin maayo. Haddoo maqlaysaa? Ina Biixi anuu ibaryayaa, baryuu ila fadhiya, kaadaa ka socotaa. Waa kaa i maqlaya, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, isagoo kaadidu ka socoto ila hadlaa. Markaa qaar nin reerkeenoo kaadidu ka socoto oo ina Bixi ka baqanaya. War nin anigii iga baqanaya oo fadhiya, nin ka sii baqanaya muxuu ii sheegaya? War muxuu noo sheegayaa? Idinkaan idin weydiinaynaa. Wuxuu noo sheegayaa maxay tahay? Waxba. Ciidanka iyagana waxu sheegi maysa, annagana wax noo sheegi maysid. Ma maqlaysaan? Waxaa la doorashaanu rabnaana ma jirto, mid muranna ma jirto. Guddidayadu waa guddidayadii, madaxdayadu waa madaxdayadii, xisbiyadaydu waa xisbiyadayda. Qof walba waa karaamaysan yahay. Waxay yidhaahdeen kaadhar baanu ku keenaynaa, waanu sugaynaa qolada sugaysa iyo dadka sugaya. Waa haddaa maqlaysaan? Ciidanka iyaga iyo shacbiga iyaga iyo ummadayaduna waynu iska celinaynaa bay taagantahay. Labaduba iska celin bay wadaan, inuu tagana way wadaan. Biyahaasaan isugu imanaynaa. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto, dabaraaruqna ma jirto. Marka laga soo tago doqon iyo maraan iyo hinaanse iyo waali iyo khalkhal iyo fawdo iyo been, taana waa basaasiin lasoo diray daaha dabadiisa ka hadlaya. Nebi Maxamed baa wada waayey Quraysh calayhi salaatu wasalaam. Haddaba maqlaysaa? Nin tol wanaagsan wada doonayna tallaan baa ku dhacdaa. War 99% reerka iyagu waxay doonayaan ninkan in la iska celiyo, waanaanu iska celinaynaa. Nihaayaduna intaa weeye. Ma maqlaysaan? Gawaadhi baa laynaga rabaa. Gawaadhidii haddaan nina gaadhigiisii geynayn, dee dhaqaalaa la rabaa, saanad baa la rabaa, buug iyo qalin. Buug iyo qalinkuna waa inta lala hortaagaya nina Bixi lagaga adkaanayo. Haddaba maqlaysaan? Baysaskii kale ee aynu bilaabi lahayn ayaa la rabaa. 10 qofna haddaa dhaqaala kusoo heshaan, tobankiina si goonihiisu urursada. Nin aan hor istaagay ma jirto, xisbi aan hor istaagayaa ma jirto, guddi aan hor istaagayaa ma jirto, cid aanu murmaynaa ma jirto. Dhawaan idinla hadlay si toosa oo cad oo waadaxaan idinla hadlay. Waa rabtaan, waynu ku wada shaqaynaynaa, Muusena waynu saaraynaa. Dhaqaale cad baan idinka rabaa, halka lagu shubayana inay soo weydiinaysaan iyadoo midaysan. Qofkii dhaartana waa loo dhiibaya. Warku intaasuu ku dhanyay, Muusena waa baxaya. Aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul baad joogtaan, wallahi guul baad joogtaan, bilaahi guul baad joogtaan. Guul taariikhiyaynu joognaa. Sumcaddaa haynagaga ciyaarina, karaamada haynagaga ciyaarina, baadhaasuq buur karoo soo dega haynaga dhigina. Ciidankeennii baa godob idiin galay, wax dab baa ku ciyaaraysaa iyagoo darajadiila ay soo baxeen.
Iyagoo taliyahooda amar ka qaadanayay soo baxeen. Yaa la celinayaa? Yaa dib u noqonaya? One way ticket baynu saaranay shalayna, one way ticket dimuqraadiyaynu saarnayn, saakana one way ticket baynu saaranay. Meel loo noqonaya ma jirto. Fulow qayli oo boqo, kaadidu ha kaa socoto. Doqon iyo masayr iyo hinaasow qaylqayli oo kolba golo iyo WhatsApp iyo qayle iyo social media ka qayli. Waad maqlaysaa? Horaa loo soconaya. Hangaraaracna laguma dhutiyo. Abudaalib baa la waayey. Liban adeerkii hadday isku waayeen inay Muuse aanu legdo Muuse oo Muuse cararo la qaxo qaxoonti noqdo, ninkay isku seegayaan macaleesh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullahi baa adeerkii waayey. Allahuma adeerkii ku waayey qadiyada. Maca salaama. War diyaar garooba. Dhalinyarada waxaan leeyahay sigaarka, qaadka, saanada, bustaha, cawda, dumarka, shaqeeya, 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 shaqeeya. Halganka ku jira tishuush yaa laydinku furin. Xisbi waxba idinkama gelin, Somaliland waxba idinkama gelin, bahareero kale waxba idinkama gelin, salaadii waxba idinkama gelin. Muuse waynu iska celinaynaayo. Qof walooba barbarkaaga qabo. Nin doqonkii tishuush kula yimaadana dhagaha cudbi ka gasho, sidayda cudbi gasho, beelka iyo suunka inoo giijiyayna Biixi waynu iska celinaynaayo. Suunka giijiya. Haddaba maqlaysaan, 23 sarkaal la idinka xidhay, iminkana Madheero wax ka tuurtuuraya. Dhallinyaradooyna diyaar garooba. Mudaharaadkii cirka iyo dhulkaynu dhigaynaa. Xabad haddii qashar qori laydinku tuurana, ciidamada waan soo daadejinaya. Haddaba maqlaysaan, saanadii iyo gawaadhidii lagu soo daadejinayana saacaddan aan idinka rabaa. Haddaba maqlaysaan, kii 5 haya, kii 10 haya, kii 1000 haya, labadii qofee wax isku dara, 10kii qofee wax isku dara, hebel ku dar, hebel ku dar baynu odhanaynaa. Hal qofaa la dhaarinaya, koonadaynu ku shubaynaa. Markaasi waa cad yahay. Haddaba maqlaysaan, koonadeeduna waa secret. Sow caadi ma maqlaysaan? Waa baxayaa ina Biixuuna tegayaa, waa tegayaa. Magaalooyinkana waanu kugu gubaynaa. Carruurtayada haddaad taabatana ciidan ciidan looma waayin. Saraakiishaad xidhaysaa nafisaya labada wada socda ee gudaha ku jira waxaa la yidhahdaa alqaa'id wa naa'im. Saaka naa'imkii baad daydayeysaa ood kolba 23 xidhaysaa. Alqaa'id waa kuwa buurta ku saaran ee macruufka. Alnaa'imna waa 99%, waa inta huruda aday kula joogaan. Waad ogtay, ama xidhxidh ama laa ama toogo. Gooja Cadday fadhiyaan, Hargeysay fadhiyaan, Booramay fadhiyaan, Saylac bay fadhiyaan, gudahay joogaan, saldhigyaday kula joogaan, madaxtooyaday kula joogaan, airportkay dul fadhiyaan, Berberay kula joogaan, dekeday fadhiyaan. Alnaa'im baa la yidhahdaa. Quwadda qarsoon, quwadda qaawan ayaa bannaanka timi. Haddaa maqlaysa, alqaa'id waa wax yar, 90%. Haddaa maqlaysaan, 3000 ee wiil ee buurta jooga way yar yihiin, laakiin waxaanu ku haynaa 10,000 oo naa'ima oo diyaarsan oo heegana laangab faataa bakle. Tala halkaasay maraysaa. Adiguna erge iyo naanaa baad wadaa. Fulaynaatayna taasaan ku ogaada. Haddaad maqlaysaa inaad aniga erge ii soo dirsatood lacag iyo hadal ka hadasho, inaad fulatood isku kaajayso, taasaan ku ogaada. Adna waxaad is leedahay cid baa la soo dejinaya. Fulaatay sirtiisa ii sheegay, fulaatay sirtiisa ii sheegay. Ninkaad erge iigu soo dirsataana sirtaadaad usoo dhiibaysaa inaad nugushay. Anna waan ku ogaa. Haddaad maqlaysaa, waan ku ogaa, waad nugushay, nin nugul baa tay. Ama ree gabdoon dirso, ama odayaal carro dirso, ama ganacso dirso, ama tallaayay dheen, waad nugushay, nin nugul baa tahay. Haddaanad nin nugul ahayn oonad nimankaa iyo Garxaji sawirkaad ka iibinayso iyo intaad meesha ku haysateed xuurtaynayso, ergey maad soo dirsateen, hadalna maad soo dirsateen, cidna kale maad hadasheen. Waad nugushay, waad nugushay. Nuglaantana waad ku dhimanaysaa iyo walbahaarka. Waynu islaynaynaa, waad tegaysaa, waad baxaysaa. Nin walibana deegaankiisu haystaa. Haddaad nabad rabtana deegaanka iyaga ka baxa. War doorasho ma rabno, deegaanka iyaga ka bax. Waxaad doonto saxeexo, bax, nabadgelyo ku bax. Adiga iyo waxaad ooda ku wadataaba. Beelaha kalena waxaan leeyahay, adeer, nin waliba deegaan iyo inaan isku dhicina, nin waliba deegaankiini ku noqo. Ma maqlaysaa? Dadweynahana waxaan leeyahay heegan gala. Telefoonkayga idaacadda ee Facebooka ku qoran waxaa laygala soo hadlayaa ciddii dhaqaale sidaan. Haddaydaan dhaqaale sidin, hadal baa sidaan, hadal ma qaadi karo, telefoonkana waan dhigaya. Xaggeena ku shubnay? Waxbaan ku shubnaa. Abaabulkana idinkaa laydinka rabaa. Is abaabula. Int 10kii saaxiibooba isku darsada, deetana dhiga. 20kii islaamood ee saaxiibiba ha isku darsato. Sidaa isu raacraacaysaan isu raacraaca. Cid aan idinleey dhaqaale u dhiibeena ma jirto, cid aan idinleey ka joojiyena ma jirto. Warkayguna waa cadyahay aad iyo aad. Cid aanu murmaynaana ma jirto. Yaanu murmaynaa markaa? Waa ninkii lacag guran jira guro, kii cimaamad guran jira guro, kii dareenka dadweynaha ka ganacsan jira oo ganacso, kii xisbi lacag siinayo sii, kii kala wado kala sii. Aniga warkaygu waa cad yahay, waa cad yahay, waa kaleer, waa kaleer. Habeen wanaagsan.